الله الله إله لك خلقيا هو نعم الإله ربنا الله هو نعم الإله ربنا الله أسألك بنا يا ذا الجلال هو نهاية الله هو نهاية الختام بالله الله الله إله لك يا الله هو أجب دعاء أحمد.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya, lagu qabtay ziyaarada Suldaanul Ooliyaa Albaazul Ashab Asayid Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasallaahu sirah. Munaasabadda ziyaaradani ayaa waxaa soo agaasimay Jameecada Sheekh Abuukar Aljilaani oo mar waliba u taagan fidinta diinta Islaamka iyo dariiqada. Ziyaaradan ayaa ku beegnayd waqtigii la saaray taajul wilaayaha Asayid Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Xaruntan uu gacanta ku hayo Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Jilaani ayaa sanadkiiba saddex mar lagu qabtaa munaasabada lagu xasuusanayo islamarkaana loogu duceynayo Suldaanul Ooliyaa mu'asaskii dariiqada Qaadiriya Asayid Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani raximahullah. Waxaa munaasabada ziyaaradani maanta kasoo qayb galay mashaa'ikiin, xer iyo marti sharaf kala duwan oo isugu soo baxay ziyaarada sheekha. Ziyaaradan ayaa ku bilaabatay akhrinta khidmooyin Qur-aan akhris ah oo aad u fara badan ka oo loo niyeystay Allah u raxmaday Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Faatixa, faatixada salliga. Waxaan bilaabaynaa khidmooyinkii oo aan u niyeysayna xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani radiallahu canhu, khaasatan ziyaartii qodkan joognaa, qodkaa loo niyeysaa radiallahu canhu iyo inta xaqnugu laheed oo dhan. Faatixa.
رفيقنا فلا جفاني الآن ذقرنا وفي الأغران أنت الزور والزينة العرشان زاهدنا والزاجر تسر الأسرار والسلطان غدا في الأولياء للحناي أنت شيخ المشايخ السمداني شرب الهنا وصاحب الهمدا أنت صغير في ماد الصبيان صام لله صوم رمضان أنت ضياء القلب ذي الأغمان يا ليتني لقاك في
Intaas kadib waxaa goobta lagu akhriyey tawasulka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
فلي علم على ذروة المجد قائم رفيع البناء توي له كل أمتي فلا علم إلا من بحار وردتها ولا نقل إلا من صحيح روايته وكل بلاد الله ملكي حقيقة وأغضبها من تحت حكمي وضاعتي شل الله يا جيلاني يا عبد القادر عبد القادر جيلاني ولي للرحمن. سقاني الحب كزاد الوصال فقلت لغمرتي نحوي تعالي ساعة ومشت للنحو في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي.
شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي. أنا في حضرة التغريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشهب كل شيخ ومن ذا في الرجال أعطي مثالي. درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي كساني خلعة بضراز عزم وتوجني بتيجان الكمال.
وكل ولي له قدم وإني محي الدين لا على قدم النبي وعلى قدم النبي بدر الكمال محي الدين لا أنا الجيلي محي الدين وأنا الجيلي محي الدين لاسمي محي الدين لا وهو أعلامي على رؤوس الجبال محي الدين لا.
Ugu horreyn munaasabadan ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay Sheekh Abubakar Sheekh Cali Fare, Sheekh Abubakar Jiilaani, isagoona ku dheeraaday sifooyinkii wanaagsanaa u lahaa Allah u raxmaday Asayid Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Waxaa la joogaa xilligii oo wilaayada, bishii wilaayada la siiyaa la joogaa, insha Allahu tacaala. Marka siyaartaan saas u barakeehaynaa. Haddii sheekha siiradiisa la galo, waxaa waaye waqti badana loo baahan yahay, laakiin sheekhayna Abu Macanuur oo ahaay saaqiyana ka'sal Jiilaani haa wuxuu dhihi jiray radiallaahu canhu, waqti gaaban warkiisaa gaaban u dhihi jiray. Hadda waqti gaaban warkiisaa gaaban waaye, wax yar aan insha Allahu tacaala aan ka barakaysahaynaa. Sheekhayna Abshe Cabdiqaadir Jiilaani wuxuu ahaay caalim caamil ah oo taqi ah oo habeen iyo maalin Ilaahay diintiisa ka shaqeeyo, wax kaloo danaa oo qaba jira ma jiraan. Aad iyo aaduu adduunyada ula dareeri jiray, dadka uu kala dagaalami jiray in maxabo adduunyo ay gasho. Maxaa yeelay xubu dunyaa ra'su kulli khadii'a, waatay xadiidka xabiibka u ahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Adduunye jaceyl khadii'a dhammaanteed asaa asal u ah, jaceylka adduunyada asal u ah. Marka wuxuu dhihi jiray sheekha muriidiintiisa marka uu la hadlayo, adduunyada ijcal iddunyaa fii yadika walaa tajcalhaa fii qalbika, uu dhihi jiray. Ijcal iddunyaa fii yadika, hadday wax ku soo galaan gacantaasay soo dhaafin, adduunyada gacantaada yeel, walaa tajcalhaa fii qalbika, qalbigaaga ha yeelin. Haddii xubulmaal uu ku galo oo xubudirhamu dinaar uu ku galo, waxaa waaye wixii aad rabto ma helaysid. Dariiqadana waxaa loo galo waxaa waaye mushaahadada Ilaahay in la helo, ridwaanka Ilaahay la helo, amdaadda iyo barakaadda iyo nafaxaadda oo saadaadka Ilaahay in la helo. Waxaas aa u jeediina waxaa lagu gaari karaa qalbi oo saliim ah oo xubbi adduunyo ka nabadgalay. Sheekheena Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani radiallaahu canhu wuxuu nagu tarbiyeeyey oo nagu tacliimiyey oo nagu irshaadiyey inaan Ilaahay taqwadiisa aan ku dadaalno. Mashaaikhdii oo jidkiisa mareen ee jidkiisana bareen oo sheekheena Xaaji Uweys Dheer u weynaay iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac waxay nagu tarbiyeeyeen taqwada Ilaahay. Sheekheena Sheekh Uweys waa aragteen, waatuu leeyahay waqad fuznaa bitaqwallah, Ilaahay cabsidiisaan ku liibaanay uu leeyahay. Marka taqwada Ilaahay ayaa nagala rabaa. Sheekha taqwadiisa haddaan wax ka taabanno, kitaabka wuxuu leeyahay kaana yusalli asubxa biwuduu'i alcishaa'i 40 sana, 40 sano salaada subax wuxuu ku dukahayay weysada cishaha. Waxaa meeshaas ka garan kartaa inuu ka fogaaday hurdada dadka wareerisay oo Ilaahay daacadiisa ka reebtay oo Ilaahay amdaadiisii iyo barakaadii iyo nafaxaddii uu dhiibaayay ka reebtay. Waatii sheekhana Sheekh Uweys uu leeyahay cajibtu liman yanaamu wadulmacaali yunaadii yaa cibaadii anaa jaliilu. Waxaan la yaabanahay uu leeyahay qof hurdaayo iyadoo Ilaahay uu leeyahay uu naadihayo yaa cibaadii anaa jaliilu, addoommadaydiiyow aniga waxaan ah Rabbiga jaliilka ee wahal min saa'ilin yadcuu fa yucdaa falaysa yukhiibu saa'ilahu sa'uula. Wuxuu leeyahay wahal min saa'ilin yadcuu, qof wax i weydiisahaayo oo ituugaayo ma jiraa oo fa yucdaa la siiyo. Falaysa yukhiibu, falaysa Ilaahayna ma ahan yukhiibu saa'ilahu, axadkiisa su'aala, addoonkiisa su'aalayo inuu huujihayo ma ahan, as-sa'uula ee su'aalka badan waay. Sheekhayna Sheekh Uweys Dheere aa iska laabayaadaas. Marka barakadiisa Allahna siiyo. Annaka waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala waqtigaa gaabane maxabadiisa Ninkii sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani Ilaahay jeclaysiiyey waa liibaane, aakhirana waa liibaana, adduunyana waa liibaana. Laa muriida ascadu min muriidi alqaadiri, ou leeyahay sheekheena Sheekh Cabdullaahi Qudubi. Muriid ka sacaado badan muriidka sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ma jiro.
Waxaa sidoo kale goobta ka wada hadlay Khaliif Cumar Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ka mid ah muriidiinta Sheekh Abuukar Aljiilaani.
Sheekha wuxuu ahay dhalasho ahaan xasaniyul ab xagga aabbaha, Sayid Xasan bin Cali ibni Abi Aalib karamallah wajhahu ayuu galaa abtirsi ahaan xagga aabbaha, xagga hooyadana Sayid Xuseen uu galaa. Wuxuu ahay sheekh aad shareecada islaamka aad ugu dadaalay faafinteeda, cilmiga barashadiisa iyo dadka inuu baro aad ugu dadaalay, iyo in uu neeleeyo silkigii dadkii saalixiinta ayaana ku horreeyeen iyo sanadkii shareecada islaamka, silsiladii dariiqada. Marka sheekha waxyaabahaas wanaagsan oo dhan ayaan ugu dayahaynaa.
Maanta waxaan joognaa masaajidkii weynaay ee la odhan jiray Masjidu Dayib oo uu dhisay sheekheenna jaliilka ah Abu Macnuur Maxamed Siyaad. Masaajidka markii la dhisayay aniga waan joogay, waxbaan ka dhisay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin duu dhammaaday, Abu Macnuur wuxuu mudaris uga dhigay sheekheenna garabkayga bidixtaaga fadhiya, Sheekh Abuukar Sheekh Cali Feri, Sheekh Abuukar Jiilaani. Marka waan joogay, markhaati baan ka ahay maalintaas. Waan joogay masaajidka sheikha mudaris looga dhigay, sheikhu isagoo ah mashaaikhdii Abu Macalin Nuur oo tarbiyeeyey oo shareecada islaamka aada u baray, aada ula dardaarmay. Xerta Abu Macalin Nuur abuu ku sheegi jiray caalimkii xerta waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan markhaati ka nahay sidii wax loogu dhiibay inuu wax u haayo. Waxaanaad arkayda oo talaamiid meeshaan fadhisa, cilmiga Ilaahay ayuu ku abuuray, beled iyo baadiyo, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, meel kastay ka soo xereysteen. Shareecada Ilaahayuu meesha ku baray oo ku haayaa, masaariiftooda iyo hoygooda iyo noloshooda ku haayaa.
Guud ahaan markii ay soo laabta munaasabadda ziyaaradani, waxaa lagu soo xiray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Alle.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.